U soo diray iigu sheegayey ayaa maanta igu leh, Garaadow, Liibaan waa waalan yahay. Ma waalla, Liibaan kama hadlaysid. Ama adaa waalan ama anigaygaad ii sheegaysaa waalan. Waa labadeennaasay waalidu inoo dhaxaysaa. Waayo anigu ninkaad shalay u sheegaysay baana inuu rasuul Ilaahay kuu soo diray yahay. Waayo dulmiga uu tirsaday maad eegin oo kamaad hadlin. Maad odhan waar maxaa loo heshiisiin waaye. Maad odhan warina Gaabuush waa madaxweynaha in adeerkiiyo ninkii Liibaan ee soo tabcay. Waar waaxay ceebtani dee maad odhanin. Wallaahi meelaad joogtaba ceeb iyo nacdal baa kuu sugan ka noocaa u fekerayow. Ama Ciidagale noqo, ama Habar Yoonis noqo, ama Muuse Cabdalle noqo, ama nebigaagii noqo, adaa iga yaqaana. Anigu Garxajisba maihiyo, wanaaggiinaan u tudhayaayo waxaan doonayaa inaad sii midaysnaataan. Iska daaye iminka ummaddii kale oo dhan Liibaan wuxuu yahay cimri qaadasho. Ummaddii kale oo dhan Liibaan cimri qaadashuu yahay. Waryaa, dalkii waxaa la kala garan laayay mayna Gaabuush nin la yidhaahdaa haysta mise Ciraa haysta. Cira waa saqiiray oo waa qarsoomay. Yaa qariyey? Nin kaloo shaadhkiisii xidhay. 6 bilood isagoo aan joogin baa shaadhkii madaxweynaha la xidhay. Maanta Cira haddaad doonto soo heli maysida, Gaabuush baad soo helaysaa. Madaxweynaha Somaliland haddaad ku qorto iminka Googlaha, waxaa kuu soo baxaya Gaabuush ayaa kuu soo baxaya. Maxay ku dhacda? Maxay ku dhacday inuu saa u qarsoomay madaxweyneyo dirba fadeexadda noocaasi dhacdo? Maxay ku dhacday waryaa? Qodob kale aan idiin sheegayaa. Marka Liibaan ninka la dhaho ee isla Garxajiska ahi lecture jeediyo iyo marka Cira hadlo, ka Liibaan baraha bulshaduu la wareegayaa, ka Cirana laba qof ogaan mayso wuxuu yidhi. Laba qof wallaahi ogaan mayso. Saamaynta Ilaahay baa bixiya. Maxaynu samaynaa? Saamaynta ninkaasi waatuu Garxajis ku mideeyey, waa tii inan baraha bulshada jooga oo loo dhiga la waayey. Garxajis dadka noocaasa Liibaan eryanaya berigan Ciro taageerayay waxay igu sheegayaan: alla Garaadow, alla geesisanida, alla balaaqisanida, alla inaadeer halaagsanida, alla inaadeer waa kugu diirsannay, alla inaad. Laakiin anigu nin garanayaan ahaa og, in badan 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 og. Dad goba oo xariira oo nadiifa ka buuxa Garxajis. Reer waliba waa sida faraha, laakiin waxaa dhex socota inguna. Maantana dadka xun baa muuqda ee dadka wacane ma muuqdaan. Reer kasta inta xun baa muuqanaysa. U fiirso, waxaa jira Garxajis aanu beri hore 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 saaxiibnay, anoo Ciro la dagaalamaya iyo anigoo la jira iyo anigoo ka jiraba. Weli lilaahi baanu naho, waa ciiddaa. Habar Yoonis iyo Ciidageleba way leeyihin, rag iyo dumarba waa leeyihin. Laakiin waxaa jira dadaan isidhi: war miyay waalayiin? War ma reer baadiyaa? War ma waxan baa u cusub? War ma miidhiyahaa u cusub? War dadka caynkani waayo? War dadkani waa qoloma? War dadku miyaanay reer Shaxishaxaaq ahayn? War dadku miyaanay Garxajis ahayn? War dadkani waayo? Xaadiis baa ku soo degtay dadka caynkaas. Waa qayb ka mid ah. Adigu dadkaasi shalay markii Cira sharaxnaa midhumay tiray, markaynu halganka ku jirray midhumay tiray, markaannu halka anigiiyo Liibaan iyo halgamaynay midhumay tiray. Lama aqoon, qof la yaqaanay kuma jiro. Ilaahay waa kaygu og, Gaabuush anaa ka halgan badnaa oo Habar Jeclo isugu dubariday, Muusena la googo'ay. Anigoo waxyaabo badan ka urinaya, isla 7 sanuu fadhiyaha idin dhaafo, nimankaa tolka hayna kursiga ha yimaadaan. Dee xusbigii aan taageersanaa berigaana islahaa la soo baxo, idinkuna wax isku darsada maanta, maadaama qoladani eriday ninkaa xusbiga u soo saaraysiin. Maanta anay igu yidhahdaan Garaadow caadaqaataa tahay, saynu Liibaan la yaabaynaa. Waryaa, maaha Garxajis oo dhan, waa qayb ka mid ah dadka noocaasi. Waxay dilayaan samcadda Garxajis, waxay dilayaan samcadda reernimo, waxay aakhiro u dirayaan oo ceel dheer u qodayaan Ciro iyo maamulkiisii. Waxay ka hor keenayaan ummadoo dhan habeenkaa caawa ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajisba hadduu isu tago ama reer Shixishaxaaqba hadduu isu tago ama reer Somaliland hadday isu tagaan, inaan Liibaan nin ka difaaca dowladda inaan la helaynin. Nin ka difaacoo la saamayna la heli maayo. Wax kasta haddii la sameeyo, 100-ka nin ee reer Shixishaxaaqii baraha bulshada jooga iyo Liibaan waa isku saamayn. Saamayntana Ilaaha koon kale baa bixiya. Miyaan habaaraa? Miyaan cawriyaa? Maxaan ku sameeyaa? Miyaan ka xumaadaa? Miyaan madoobaadaa? Miyaan xaasidaa? Sidee yeelaa? Waayah, dowladda Ciro iyo khudbadda Liibaan, khudbad Cira leeyahay oo madaxweynihii dalka amayna Gaabuush leeyahay, wallaahi inaan hadalka Liibaan sida loo sugayo inaan loo sugaynin, loo sugaynin, inaan loo sugaynin. Haddii dowladdu intaasoo lagjar jeedinayso, loo sugi maayo. Garxaajis waxaan leeyahay, waryaadhe, haddaa madaxweynaha samcaddiisa iyo magaciisa u turaysaan, sidaa iminka u soconaysaan, ilaa reer Shixishaxaaq iyo Somaliland oo dhan bay ceeb ku tihiin. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan u leeyahay hal mar ceeb baa tihiin. Maxaan uga jeedaa? Idinma caayayo. Waxaan isleeyahay xumaanta ha iska qabtaan. Maxaan uga jeedaa? Waxaan doonayaa inaa iska qabataan xumaantaa iyo abaaldarridaa dhexdiinna ka dhacday. 6 bilood idinkaan joogin, abaaldarridii adduunka geeska Afrika waa tii ugu xumayd baan odhan karaa. Qaar baa waxay yidhaahdaan siyaasaddaa iska caynkaasoo Siyaad Barreba waa kii Gabaydhe iyo laayey. Adeer, Gabaydhe kursiguu ku haystay Siyaad Barre. Siyaad Barre 80 jeer buu u digey. Waad dhegaysatay isagoo leh wax walba waan siiyey, wax walba waan ku taray, ciidanka booliskaan u dhiibay, wax kasta waan siiyey. Muxuu doonayey Gabaydhe? Kursiguu doonayey Siyaad Barre ku fadhiyo. Waryaa Liibaan ma kursiga uu fadhiyo Ciruu doonayey? Maya. Wuxuu yidhi in adeerkiibaa igu kibray oo aan la aqoonin markii hore. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma dadkiina runta sheegi waayey ee odhan waayey taa 100 odayisa soo taagaan, waaryaa ha naceebay nooradoo ninkaa in adeerkaayaa ka qaban ninka odhan waayey ee maalintuu xidhnaa 100 qofoo soo baxa la waayey? War miyaanay reer Somalilaanta kaliya, reer Shixishaxaaqmi iyo Soomaaliba miyaanay cimri qaadasho ugu fillayn? Cimri qaadasho miyaanay ugu fillayn? Way jiraan Garxajis badan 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 oo ka xun waxaa socda. Way jiraan Garxajis badan oo la jira Liibaan oo waxaa noo muuqdaa u muuqda. Waxaan idin leeyahay, 5-taa sannadood ee soo socda haddaydaan arrinkaa iska qaban, horta Garxajisow heli maysaan inaan la saamayna Liibaan, heli maysaan inaan la af Soomaaliya oo la hadala, heli maysaan inaan la lagjara lagjaraduu jeedinayo iyo qodobaduu ka hadlaayo. Waa nin 18 weji u samayn kara waxa uu jeedinayo. Hadalka iyo balaaqadda iyo haybaddana Ilaahay baa bixiya iyo saamaynta. Haddii Cira soo madaxweynihii waddanka maaha, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hadduu khudbo jeedinayo oo laynagu yidhaahdo Ciraa mar dhow hadlaya, iyo haddii Somaliland Liibaan yidhaahdo mar dhow baan qodobo xasaasiya sii daynaya, diyaargarooba, iyo haddii la yidhaahdo Ciraa xasaasi ka hadlaaya, dadku waxay sugayaan Liibaan. Ha soo qabsado ninka igu beeninaya. Liibaan oo shacaba oo halkaa taagan bay dadku sugayaan. Anigu madaxweynaha waan taabacsanahay, muxaafid baanahay, dadkii watay baanahay. Ilaa lix hadaluu leeyahay waa dhegaystay. Inta ugu badan ma dhegaysto, mana diidaniyo wallaahaya. Liibaan xalqadihiisa inta ugu badan waa ninka keliya ila midee baraha bulshada joogay aan weligay dhegaysan jirin. Annagoo cole baan dhegaysan jirin. Ma idhaahdo col baa tiine, maxaad u dhegaysan? Waa inanka yaraan la yaabay ninkaasi lagjarrada iyo hadalka meeshuu ka doonayo. Cid alle cid idinka difaacda heli maysaan haddaa wax kasta samaysaan. Gobonnimo xumo iyo dullinimona waa ka qaadaysaan. Dowladdaa Cirana barta koowaad ee adhaxda kaga jabtaabay noqonaysaa. Idinku inaan yar iska hadlaya ama waawaalan yahay qor, shalayna caaqil buu haa qor, shalay malaa'ig buu haa qor, maanta waawaalan yahay qor, waxaa doonta nagula hadal. Adaa shalayna nagu yidhi waa rasuul, maantana nagule waawaalan yahay. Labadaa war baan kaa hayaa. Waanaad weyn tahay, waanaad weyn tahay.
Maanaad waali igu waraysata saad iigu sheegi kartaa labadan hadal. Liibaan waa kii shalay, waa kii Cirro keenay. Ina Gaabuush ma aqaan, waxba iima geysan garaad ahaan, waa nin iga ceeblaa shakhsi ahaan. Laakiin hal qodob waan idinka digayaa maantaa dhowdiin. Qodobkaasi muxuu yahay? Adduunka waxa ugu xun madaxweynaha hal shay wuu bahdilaa oo daaqaddu ka saaraa. Waa maxay shaygaasi? Haddii maanta aa madaxweyne ii doorataan, qofka shaadhka ila xidhaa magacaygii iyo masabkaygii daaqaddu ka saaray. Ciro maanta idinku inuu samcad leeyaa u haysataana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa bilaa samcad. Maxaa dilay? Samcad xumadan yaa geystay? Kow, adhaxda wuxuu ka jabay markuu ninka ina Gaabuush la leeyahay cigaalkiisa soo galay iyo Liibaan uu garan waayey waarintaadu yeedho iyadoo lagu daawanayo. Intaadu yeedho waxaa taa adeer, maxaa idinka dhexeeya? Maxaa i ceebanaysaan? Maxaa isugu kay xoqaysaan? Maxaa idinka dhexeeya? Maxaa isku haysataan? Hadday labaduba u soo shaqeeyeen, dee isagaa ogay, midna dee hadabadiisa taagnaa, midna miidiyaa taagnaa. Udhaha labadiinuba wayla shaqayseen oo way taageerayseeni. Dee adeer, waddadaa kala mara aan ahayn, labadiinaba xabsigaan idin dhigayaa, labadiinaba xabsigaan idin dhigayaa. Waryaa, ma inta ninkaygaa shacabka ee miskiinka ahi aan garanayo ayuu garan waayey ninkii dhammaayaynu dalka u dooranay? Siduu u hoggaamin karaa wax? Qodob kaleaan idiin sheegayaa. Cirro samcaddiisu waxay dhulka gashay oo uu sharaf dhacay maalintii ina Gaabuushna Cigaal soo galay. Jaamac Gaabuush Cabdilaahi Cigaal bay yidhaahdeen. Anigu ma aqaan ninkaa, waa iga ceeblaayey shakhsiyan, waxba iima geysan, laakiin samcadilka ayaa ii muuqda. Maalintii ina Gaabuushna Cigaalka soo galay, Liibaanoo tacabkii Somaliland arkaysay Cirro geliyeyna nin ciidagala a noqday ee dagaal dhex maray ee Cirro meel raganimo la iska taagi waayey ee Somaliland ba afka gacanta saartay. Wax kasta hadduu qabto ninkaa shamcaddiisa way dhimatay. Maanta haddaanu iska gaadhin waa dhowyahay. Maanta hadduu iska gaadho waxaa la odhanayaa madaxweynuhu hadduu u soo jeestay arrintan. Laakiin 5ta sanee soo socda dadku Liibaan bay daawan doonaane, Cirro iyo wuxuu qabtay midna la ogaan maayo. Marka dambena waana dhaafiya, marka dambena waana dhaafiya, waana arki doontaan. Anigu run baan idiin sheegaya, run ayaan idiin sheegayaa, ama garta ama ha garanina. Marka waxaan idin leeyahay
Areeda garaadow.
Ee.
Dee inaad raa munaafaqada jooji, waxa tumbaraacaga waa maxay? Waxa waa waaliye.
Waa naga deg hooyadaa iyo tumbaraac iyo laxdaad ahayd ba was deg waryaa. Cadaaladda inaanu ka hadalnaa buu diidaya. Deg khaniis iyo khaniis ku dhal, naga deg. Waa wixii aan sheegayey, waa wixii shalayna rasuulka ku sheegayey, maantana wuxuu inoogu sheegayaa inaynu tuumbaraacayno. Waryaa, marka madaxweynihii aynu doorannay magiciisii lasoo hadal qaadi kari waaye, nin kale la sido ee Gaabuush, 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 Gaabuush Somaliland oo dhani leedahay, madaxweynihii ma dhintay mise ma dhiman? Waryaa, ma dhintay mise ma dhiman?